Waa tahay Socdiya, aada u mahadsantahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo daawadayaasha meel walbo ay joogaan, aadaan u salaamayaa. Dabcan waxaan ku suganahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo 3 maalin dagaal toosa oo uu socday. Saakay wax dagaala Guriceel kama socdaan, balse weli sidii hore waxaa isu hor fadhiya labadii dhinac ee ku dagaalamayay degmada Guriceel ee kala taabacsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalkan wuxuu ahay dagaal bilowday maalintii Sabtiga ahayd, saacaddu markay ahayd 8dii subaxnimo. Sidoo kale dagaalka ayaa shalay mar kale degmada Guriceel dib uga qarxiyay, isaga oo ay labada dhinac dhinacba isku dayay inuu magaalada gacan ku-haynteeda ula wareego. Magaalada inta badan waxaa haatan gacanta ku haya si toosa inta badan ciidamada taabacsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Galmudug, halka magaalada dhanka waqooyina ay kaga sugan yihiin ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca. Gaar ahaan ciidamadan waxay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo jaamacadda oo dagaalku inta badan oo labadii maalin ee ugu dambeysay oo ka dhacayay. Sidoo kale waxaa jira in dagaalkan uu ka dhashay khasaaro aad u badan, sida dhimasho aad u badan oo labada dhinac soo gaartay, dhaawaca oo labada dhinaca, iyo sidoo kale dad shacab ah oo saddexdii maalin ee dagaalku uu socday ku geeriyooday dagaalka iyo dad ku dhaawacmay qaarkood. Magaalada daafeeda ayaa waxaa ugu tagtay wiiftada xabadaha dhacayay, gaar ahaan xabadaha qoryaha yaryar laga ridayay. Waxaa jira sidoo kale in labada dhinacba ay isku dayayaan in dhinacba uu magaalada gacanta ku dhigo, hase ahaatee dagaalkan wuxuu noqday mid sii daba dheeraaday. Keliya waxaa magaalada iskula sugan labada dhinac ee dagaalamaya. Dadkii magaalada ka barakacayna dhammaantood waxay yihiin kuwa daadsan daafaha magaalada. Sidoo kale Socdiyey, waxaa jira in dagaalkan intuu socday gacanta lagu dhigay saraakiil sarsare oo labada dhinac ka kala tirsan, iyo sidoo kale dad magac weyn leh in dagaalka ay ku dhinteen. Sidoo kale Socdiyey, dagaalkan intuu socday waxaa dhaawac xoogan uu soo gaaray guddoomiyihii degmada Guriceel, Faarax Cabdi Mucalim, oo magaalada ilaa 24 ama 21 maalin dibadjoog ka ahaa, islamarkaana Galmudug markii ay wacad ku martay inay Guriceel gacanta ku dhigi doonto, dagaalkan Guriceel lagu soo qaaday maadaama xubno taabacsan Ahlusunna Waljamaaca ay magaalada 1dii bishani Oktoobar ee gabagabada ah ay qaab dagaal la'aana kula wareegeen. Dadka magaalada ka barakacay waxay ka walwalsan yihiin xilliga ay Guriceel ku soo laaban doonto sidii ay ahayd. Waxaa la qiyaasay in Guriceel qaabka haatan ay wajahayso aysan bil ilaa 2 bilood xitaa uga soo kabsan karin. Dhanka maaliyadda markii aynu eegno ama hantida wax ku noqotay magaalada, waxaa gubtay cusbitaallo muhiim ah sidii isbitaalka Sarnayn iyo isbitaalka Kulmiya oo labadoodaba dhib xoogan uu soo gaaray. Magaalada wax isbitaal shaqayn maayaan, wax warbaahina ma shaqaynayaan, idaacadihii ma shaqaynayaan. Sidoo kale waxaan gebi ahaanba shaqaynayn magaalada korontadeeda oo fiilooyinkii dhammay oo magaalada ayaa magaalada ku dhex daadsan oo laga dareemayaa. Dadka looma ogola inay laamiga u gudbaan. Waxaa jira amar ka soo baxay Galmudug oo ah in xitaa dadka shacabka ah ay tiftif yihiin oo ay taabacsan yihiin dhammaantood Ahlusunna Waljamaaca, taasoo sababtay in aan loo ogolaan dadku in ay gudaha magaalada ay galaan. Waxaa jirtay xabad joojin kooban oo shalay odayaal dhaqameed ay ku dhawaaqeen, balse wax yar oo kadib waa suurtageli weysay arrintaasi, Socday.
Waayahay Cabdishakuur, markaan eegno xaalada guud ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, muddooyinkii dambe ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug iyo dowladoo dhinaca ayaa halkaasi ku dagaalamayay. Bal dadka shacabka haddii aan daawadayaasheena warbixin ka siino khasaaraha soo gaaray maadaama dushooda lagu dagaalamayay.
Maalintii Sabtiga aheed ee Socdigay dagaalku oo bilowday, dadka shacabka ah ee ku geeriyooday dagaalka waxay ahaayeen laba qofood oo magaalada intii dagaalku uu socday xabadaha ay haleeleen, islamarkaana halkaas ku geeriyooday. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayay ahaayeen, halka labadii maalin ee ugu dambeeyda ee dagaalku uu socdayna aan wax shacaba oo dagaalka ku geeriyooday aan warbaahintu aysan helin. Socdiyey, waxaa adag inay warbaahintu ogaato xitaa maalinkii Sabtiga ahaa ilaa hadda khasaaraha dhabta in la ogaado way adag tahay. Sababtuna waxay.
Tahay goobihii lagu dagaalamay Socdiya waxaa weli ku sugan ee dhinacyadii dagaalamay. Sidaas ayaa waxaa adag in la ogaado khasaaruhu inta uu la egyahay magaalada. Inta badan Socdiyey gudaha magaalada markii aad wacdo saraakiisha qaar iyo askarta qaar oo si dhib leh ama dhifa taleefonka kaaga qabanaya, waxay ku leeyihiin magaalada inta badan meyd ayaa daadsan labada dhinacba ah. Sababtuna waxay tahay xitaa dadka shacabka oo dadkoodii oo ay garanayaan ay dagaalka ku geeriyoodeen wa ay adag tahay inay u galaan gudaha magaalada, islamarkaana wixii dhaawaca iyo wixii meyda ay halkaasi ay kala soo baxaan. Dagaalkan wuu daba dheeraaday. Shalay amar ka soo baxay Galmudug ee ciidamada dagaalka hogaaminaya ama saraakiisha ee waxaa lagu amray in wixii ka dambeeya 12-ka maqribnimo looga baahan yahay in ay jawaab rasmiya ka bixiyaan dagaalka socda, kaasoo ah in dagaalku uu soo gabagaboobo oo ay magaalada idil gacanta ku dhigaan ama ay dhahaan magaalada gacanta waynu ku dhigi weynay. Hase ahaatee taas oo suurto gelin ayay xabaddu saaka waxay tahay mid istaagsan oo aan weli Guriceel ka bilaaban, balse marka marba ka dambaysa Socdiyey waxaa la odhan karaa dagaalku inuu bilowdo ayaa laga cabsi qabaa. Dadku keliya waa dhegeystayaal ee Guriceel dadkii maadaama isaga barakaceen waxa ay un maqli karaan keliya hubka waaweyn ee magaalada ee ka dhacaya, halka warbaahintuna ay isku dayeyso inay gudaha u galaan balse aysan ka suurtagelayn, maadaama cid walba oo isku dayeysa inay gudaha u gasho halka uu dagaalku.